Nairobi. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa waayitaankii tan iyo Khamiistii la waayey wasiir hore ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wararka laga helayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan markaasi ehladiisa walaac ay ka qabaan in lagu waayo gudaha magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Dad ku dhow dhow ehlada wasiir Janan waxa ay sheegeen in wasiirka tan iyo Khamiistii laga waayey magaaladaasi Nairobi, islamarkaana uusan dib markaasi ula kulmin ehladiisa. Laamaha amniga magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan sababaha keenay in magaalada Nairobi lagu waayo Cabdirashiid Janan oo markaasi ah siyaasi aada loogu yaqaano deegaanada gobolada Jubbooyinka. Janan in dhawaalaba waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin markaasi aada uga soo horjeeday in xukunka uu sii joogo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiin markaasi isbahaysi ka raadinayay dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Cabdirashiid Janan waxaa 2019-kii xirtay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka mid ahaa xubno la doonayay in magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ay u qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Laamaha amniga inkastoo ay sheegeen dalkaasi Kenya inay wadaan baaritaan la xiriira sidii loo heli lahaa ee Cabdirashiid Janan, haddana ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laamaha amniga dalkaasi Kenya ay ka bixiyeen in la waayo oo lagu waayo gudaha magaaladaasi Nairobi Cabdirashiid Janan oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka. Janan sidoo kale waxa uu ahaa oo uu doonayay intuu ku sugnaa magaalada Nairobi isbahaysi oo markaasi ka dhan ah madaxweynaha muddada dheer sii jooga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Walaac badan ayay ka muujinayaan ehelada Cabdirashiid Janan maqnaanshihiisa ilaa hadda. Magaalada Nairobi ayaa waayadii dambe afduub noocan oo kale ah loogu geysanayay mas-uuliyiin kala duwan iyo dad shacab ahba. Wixii warkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, insha Allah.